Wallaahi teena inagu filan. Waxaan idiin sheegayaa, qofku Somalilanderka ahow, adigu wixii hantiya ee aad leedahay iyo wixii business aad leedahay, adiga waxaa kugu waajiba cashuur bixiye daacada inaad noqoto oo la xisaabtama dowladdana, oo cashuurtiisii uu bixiyey wixii loogu qabanayeyna dowladdii aan intaa in la ku saamicina yidhahda: "Waar waa tanoo cashuurtayda waan dhigaye, xashiishkan maxaa layga guri waaye? Laydhkan maxaa laygu hagaajin waaye? Waddadan maxaa layga hagaajin waaye?" Oo xisaabtama oo xaqiisa ku dooda, isna bixiya wixii xaq loogu lahaa. Ka yidhaahda "Cashuurta waan kaa yaraynaya aniga, intaasuu nisiyo waraaq juwan baan kuu jaraya ee muxuu ahaa gurigii sanadkii cashuurtii lagaa qaadi jiray wax yaroo ramise intuu kaa qaato anigu aan ku qadeeye, adna jawa beenaan kuu jaraya oo anii jari maysa, dhaaf doofaar iyo doofaar ku dhalay. Anigu cashuurtayda anaa xafiiska tagayo soo bixinaya, adna waan ku soo ashkateynaya, wixii shaqee aan u baahnay waa in lay qabtaa."
Dee.
Maayirow, agaasimow, mid walowba waa diiday saddex jeer. Markaan kugu soo noqdo, markhaatiyaal waxaan uga dhigayaa inta ila midkaa, dabeetana miidiyahan tegaya, dabeetana warkii xukuumaddii saru gaadhaya, dabeetana xaqaa'iqi baa la isugu soo noqonaya iyo runtii. Marka xalaal miirate markaad noqoto, nin walba waad ka adagtay, xaqaagana doonta, xaqa dowladdana iska bixiya. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, dadka reer Somaliland ee qurbaa ku noolow, marka aa wax samaysanaysaan ee aad dalka tagtaan, qofka yidhaahda "Hawl fududaynkeena aan wixii kuu sameeyey", no, ha ka yeelina. Sharciyadda mara oo wixii sharci laydinku yeesha bixiya, wax hawl fududeynana tootale haba yeelina. Waxa ahaataan muwaadiniin xaqa ku dhimata. Haddaynaan sidaa yeelin, wallaahi baynaan u gudbayn oo inaynaan meel gaadhayn. Oo kalaaluus doonaya iyo ka bixinaya labadaba waa in aynu jeel ku ridnaa oo nacantuwaalideynaa, bur dabada u qabanaa. Walyaale, haddaynaan sidaa yeelin, wallaynaan u gudbayn. Kalaaluushka doonaya waxaa ka xun
Laaluusku waa xaaraan, xaaraan qadcana weeyaan. Laaluusku waa
Faadima, aniga maanta kaa ii sheegi maysa inay xaaraan tahay. Laaluush cunaha waxaa ka sii xun ka bixinaya eele ma doonaya inaan taagnaadee waxoogaygan qaado, dadka kuyuga aan dhaafo, aniga ii hordhamme. No, kuyuga gal, sharciyadda taagno.
Jmogo.
Qorraxda kugu dhacdo.
Markaaga igu qaado, waraysi baa iga yara go'ayo.
Goe. Waa kaaga baxay waaye, gal waaye, gal gal gal.
Mee waraysigii baan dhammaystirayaa. Ninkii waraysigii baa markii isagoo dhammaystiran Cabdilxaafid telefoonkii uu tuuro, mar kale uu wacay oo uu helay.
Ninkii tacaddi caynkaasa geysta sharcigii qabanaya uu yaalla.
Cali, Su-aashaan ku weydiiyey waxay ahayd, adigu sideed ku ogaatay, maadaama aad noo sheegtay barnaamijkan intaanu ku guda jirnay xero walba inaadan joogin oo waxa ka dhacaya aadan ogaan karinin, sideed ku ogaatay inay human rightku been sheegayaan oo gabdhahan masaakiinta oo saqiiradu ay ku jiraan iyo hooyooyinka toban tobanka loo fuulaya ay been sheegayaan, ciidamada AMISOMna ay run sheegayaan?
Ciidamada AMISOM ma qaldami karaan ma oranayo. Waxaase imika la sheegayo waa nala ogeysiin lahaa, waa nalaga wargelin lahaa inta fashilaada caynkana aan la samayn. Xeerkii qabanaya wuu jiraa, dad aanan qaldamin ma jiro, qofki wuu qaldami karaa, laakiin arrintani kutirikuteen bay u badan tahay.
Cali, koley waa ra'yigaaga ku tiri kuteen. Waxaan loo malaynayaa arrintaas inay cara gelinayso malaayiin Soomaaliya oo bannaanka joogta. Waxaad tidhi AMISOM waa dad lala xisaabtamaya. Waxaan ognahay dowladda Soomaaliya inay tahay dowlad aan awood lahayn haba yaraatee wax jurisdiction ah oo ay ku leedahay ciidamada AMISOMna aan lahayn. Idinma amri karto, wax idinma sheegi karaan, waxaad idinku doontaan baad fulisaan, dowladaha idinku aad ka timaadeen ayaana mas-uuliyaddiina qaadaya. Dowladda Soomaaliya waa midaan awood lahayn, aanna ka hadli karinin falalka foosha xun oo kufsiga iyo tacadiyadda iyo jirdilka ay samaynayaan. Taasina waxay idiin ogolaanaysaa inaad qarisaan ciddii markaa dhibaato keento, dhegta in wax laydinkugu sheegaa doonaysaan. Haddii aan arrintan ku akriyo si deg dega, waxay sheegeen Human Right Watch Dogu inay jiraan kaysas badan oo horey laydinkugu keenay, oo ay ka mid tahay gabadhii yarayd ee 12-ka sano jirtay ee askariga Ugandhayska uu fuulay bannaanka magaalada Baydhabo ama geesaheeda meel ah. Ilaa iyo haatana ninkaa maxkamad aan la soo istaajinin, maxaa yeelay maxkamadii ku taallay Uganda ay lahayd ee magaalada Muqdisho ku taallay waxaa loo raray dalka Uganda loo raray. Sidaasna waxay keeni, taasina waxay dhalin kartaa in ciidamadu waxay sameeyaan waddankooda lagu qaado.
Gabadhaa yarna weligeeda aysan cadaalad helin, adiguna aad la taagan tahay ciidamada AMISOM waxba ma kufsadaan, haddana aad leedahay meel walba anigu ma joogo, wax ma ogi. Timaha jooga wax ma ogi. Timaha jooga wax ma ogi. Timahaagu dhinac wada xirmaan.
Hadalkuna wuxuu leeyahay xiisadiisii buu leeyahay baan u malaynayaa, laakiin lama qaldami karo baan ku yidhi. Qof kasta wuu qaldami karaa baan ka yidhi, laakiin qaladkii aan ogaanay waxbaan ka oranaynaa, sharcina waan la tiigsanaynaa baan ku yidhi. Dowladda Soomaaliyana waan kala tashanaa waxaan qaadanayno.
Laakiin dowladdu awood ma lahan, Cali, dowladdu awood kuma lahan ciidamada AMISOM. Ciidamada AMISOM wax jurisdiction ay ku leedahay dowladda Soomaaliyeed ma jirto haba yaraatee.
Dowladda Soomaaliya waa dowlad la garanayo oo iyadu meelo kale ka hadli karaysa. Haddii ay ciidamada AMISOM ay amarkeega qaadan weydo, meelo ay ka hadli karayso waa jiraan, waad og tihiin. Waa dowlad caalamku maanta xaqiiqsan yahay. Kursi kasta oo ku fadhiisato way leedahay, meel kasta oo hay'ad kasta oo ay tagto. Haddii AMISOM ay sida ay AMISOM u timid amba ay wax ka qabto, waxay ka sheegan karto, meelaha ay ku sheegan karta iyo sharcigii ay ku sheeganaysay wuu jiraa. Taa la iskuma hayo. Iminka waxa weeyaan wixii hadday wax dhaceen, ujeedada ani murtida meesha inaan ka gaarsiiyo dadka aan doonayo iyo xiisada Soomaalida maanta maskaxdooda la gashay inaan ka dejiyo aan doonayo.
Cali, maysan gaf ku ahay inaad tidhahdid xiisad weeye markii walaashaa la kufsaday? Gabadha Soomaalida waa walaashay weeyaan, cod ay ku hadasho maanta ma lahana, xerada Uganda joogta ama Burundiya 20-ka nin ay fuulayso, adiguna aad leedahay wax jira maahan. Markaad leedahay waa xiisad, xiisad maahan, waa xaqiiqo jirta. Hay-addaanuna waa hay-ad credible ah oo dunidu aqoonsan tahay, waxay been ogaga sheegaan ciidamada AMISOMna ma jirto. Marka inaad tidhaahdo waa xiisad, ayada laftigeeda maysan gaf iyo
Warkan Daahir Calasow miyaanu maqalde?
Anu Soomaalida
Dadka annaka nagu mashquula.
Marka gabdhaha Soomaaliyeed la kufsado ma ku danqanaysa adiga?
Hay-adani maanta qalab iyo gaf bay ka gashay AMISOM. Haddii ayna arrintan oo kale ay iyadoo ogeysiin fashilaada caynkan ay geysanayso, isku dir iyo dib iyaa ka laga dhexarkaya.
Cali, waxaad moodaa inaadan waxyaalo badan la soconin oo aad ka dhacsan tahay. Hay-addaanu waxay tagtay headquarterkiina Addis Ababa ayay tagtay, reportkan oo buuxana fartaa laga saaray, laakiin adigu lama socotid baan u malaynaya.
Waan la socdaa reportkanaad sheegaysa.
Maxaad haddaa u leedahay nalooma keenin oo kama warqabno, nalooma sheegin oo waa nala fadeexadeeyey intaan reportkan la sii daynin headquarterkiina la geeyey?
Headquarterka marka la geeyo, waxaa jirta investigation buu sameeyaa ciidankanna AMISOM. Isaguna wuxuu leeyahay inquiry board buu sameeyaa. Arrintaa waa ka tashadaa, waxna waa ka soo dhiibaa.
Laakiin kiis kale oo hore idinkugu maqnaa ee gabadha yartaa 12-kii jirtay ee Baydhabo, magaalada Baydhabo lagu kufsaday, askarigii 2000 kufsaday ilaa iyo haatan maxkamad lama soo taagin, faylkiisii unbaa maxkamadda la keenay. Kalsoonida lagu qabi kara ciidamada AMISOM ee dowladaha banaanka jooga maxkamadaha ay wax ku saarayaan waa mid aad iyo aad u daciifa, soo maahan, oo dadka Soomaaliyeed aan u cuntami karaynin iyo dad badanba?
Dadka Soomaaliyeed maanta abaal badan bay ku leeyihiin AMISOM. AMISOMna abaal badan bay ku qabtaa shacabka Soomaaliyeed oo wax badan bay ka taageeraan. Maanta arrinka caynkani hadduu dhaco, xitaa hadduu dhaco, wax weeyaan xal loo helayo. Soomaalidu caaday lahayd, dhaqan bay lahayd, xeer bay lahayd, laakiin foolxumada intan leegi foolxumo loo dulqaadan karayo maaha baan ku leeyahay. Waxaan ogol lahayd maaha inay dhacaan.